Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda ku xidhan page-ka Lama Huraan IT, waan idin salaamaya dhammaantiin. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan. Waxaan ku soo qaadan doonaa cashirkeena maanta how to log password your PC, how to check your hard disk, how to check your RAM, how to know your computer is activation or not. Sidee u samaysan kartaa username and password computerkaaga? Waa markuu cusub yahay, waxaanu ku lahayn username iyo password. Markaasaan dadka kula isticmaalin datadaada, waa inaad username iyo password u samaysaa. Sidoo kale, sideed u eegi kartaa hard diskaaga? Matalan, hard diskaaga waxaa lagaaga iibiyey 500 oo GB. Okay, 5-tii boqol oo GB ma garanaysa adigu, laakiin waxaa lagaaga iibiyey 300 oo GB. Okay, hard diskaaga intuu yahay ma garan kartid haddaadan aqoon aanadu lahayn halka laga check gareeyo. Marka shantii boqolee aad adigu iibsatay ma ahan, waa 300. Okay, laakiin haddii aad aqoon u leedahay sida loo check gareeyo, waxaad oranaysaa, "Adeero, 500 ayaan doonayay, laakiin kan waa 300. Oh sorry." Ma isaga qofka iibinaya laga yaabo inuu 300, inuu 500 yahay aanu garanaynin oo siri waa 500. Marka maadaama aad u aqoon u leedahay, waxaad oranaysaa, "Adeer, waa 300, ma doonay kan 500 GB." Laakiin haddii la arko adoo garanaynin, waxaa lagu oranayaa, la arko 500 inaad ku dhigsantay, 500 hard disk baan baahnay ama 700 oo GB ayaan u baahanahay. Marka la arko inaad ku dhigsantay 700 ama 500 oo GB, waxaa la oranayaa, "Ha, wallahi kan maba garanayaba ya, 300 marsiya." Marka si aan lagu khiyaamayn, waa inaad ka digtoonaataa oo aad adigu hard diskaaga tijaabin kartid. Sideed u eegi kartaa RAM-kaaga? RAM-ka waxaad tiri, "Waxaan u baahanahay 4 GB RAM, waxaan u baahanahay 4 GB." Okay, waxaa lagu siiyey 2 GB. Waxaad tiri, "Waxaan u baahanahay RAM ah 6 GB." Waxaa lagu siiyey RAM ah 4 GB. Haye, okay. Marka lagu siiyo computerkii, aad meheradii aanaad ka bixin ama qofkii aad second hand ku kala wareegeysiin, waa inaad check garaysaa RAM-ka intuu yahay iyo hard disk intuu yahay. Okay, usernameka waa markaad qaadatid computerkaaga ood ku qanacdid intaan oo dhan ayaad computerkaaga markaa username and password u samaysanaysa. Laakiin horta marka hore waa inaad hard diska check garaysaa, RAM-ka waa inaad check garaysaa. Okay, intaad doonaysa markuu yahay waa inaad qaadan kartaa. Marka sidee u eegi kartaa computerkaaga inuu activation yahay Windowskaaga iyo in kale? Macnaha activation waxaan ka wadaa Windows 7 hadduu ku jiro, Windows 7ka aanu activation ahayn oo uu ku siiyo 30 days, 30 days activation free trial, 30 days trial hadduu ku siiyo, macnihii 30-kaa cisho kadib Windowskaaga iyo datadii ku jira oo dhan wuu kaa xidhmayaa. Okay, dadka qaarna wuxuu siiyaa 3 days, 3 days ayuu siiyaa dadka qaarna 30 days. Okay, marka si aanu waxaa kuu siinin, qoladaad ka iibsanaysa waa inaad tiraahdaa, "Adeero, Windowskanaad siisay maaha active, waayo ma garanaysid si loo active gareeyo, aqoon uma lihi." Marka waa inaad albaab kala bixin isagoo aan activation ahayn. Marka waa inaad inuu active yahay, inuu RAM-kaaga inta doonaysay, hard diskaagii, username, pass, wax oo dhan inaad aqoon u leedahay. Okay, waxaan kusoo qaadan doonaa maanta cashirkeena afartaas su-aalood saan u xallin karno. Okay, wixii intaa dheere faahfaahin waxaad igala soo xiri kartaan emailkayga iyo mobilkayga gacanta. Okay, cashirkeena iska bilaaban doonaa. Okay, inta uu cashirka inoo soo kici doono waxaan iska sugi doonaa insha Allah inta soo kacayo.
Windowskiina waad aragtaan, waa bilaa password, wuu noo soo kici doonaa, wax password inama weydiinayo. Okay, laakiin hadhow saan ugu xidhayno passwordka userka waa inaad eegtaan si idinku aad u xidhataan. Okay, welcome. Wuxuu iminkana weydiin lahaa username iyo password haddii uu noo leeyahay username password, laakiin inooma lahaa. Okay. Okay, wuu inoo soo kacay. Okay, waxaan ku bilaaban doonaa, horta hainoo dambeeyo username iyo passwordka. Waxaan ku bilaabi doonaa sideebaad u eegi kartaa RAM-kaaga, sorry, hard diskaaga. Hard diska laba jeer, laba nooc waa loo eegaa. Kow, computerkan ayaad right, computerkan baad laba jeer click siinaysaa oo left ah, left click oo double ah, oo markiiba dheg dheg. Okay, halkan waad ku ogaan kartaa hard diskiga aan haysto waa 63.2 GB. Inta aan isticmaalay haddee waxaad kala jaraysaa, calculatorkaaga soo qaado. Okay, waxaan haystay markii hore 63.2 GB, ka jar 57.2, 6 GB baan isticmaalay. Okay, 57-ka saddex baa ka dhiman iyo saddexdan dheeraadka, 6 GB ayaan isticmaalay. Marka mararka qaarkood waxaa lagu oran karaa, walaal, inta kale waa hiding, uu qarsan yahay, ee waa shantii boqoleed iga rabtay. 63-gani waa only local disk. Local disk waxaa D baa dhiman, D-da waa hiding. Marka walaal, 63-gaas waxa weyn waa local diskigi, intii kale uu qarsan yahay 400 iyo dheeraadkii. Okay, aduu garanaysa marka hard diska saad u eegtid aroos runtii waa hiding. Okay, sidaad marka u xaqiijisid hard diskiga inuu yahay 63 oo complete iyo inay wax qarsan yihiin, halkaad click siin, kan waad iska xidhaysa. Waxaad oranaysaa right click, manage. Manage ayaad click siinaysaa. Waxaad sugaysaa inta uu soo kacayo manageka. Okay, manage wuu inoo soo kacay. Waxaan ka dooran doonaa disk management. Disk management oo macnaheeda ah in hard disk wixii aad habaystay uu kuu soo saaro, inta GB uu ka kooban yahay realityga iyo intii aad isticmaashay iyo intaad kala qaybisay aad ku samaysay partitionkaba uu kuu soo saaraya. Okay, isagoo complete wax oo really oo ah GB-gii saxda iyo intaad qaybisad partition ku samaysay, wixii oo complete informationka hard diskaaga halkan baad ka helaysa, meel kale ka raadin. Halkaan dooranay, waxaanu dooranay My Computer, right click baa tidhi, manage baa dooratay. Okay, manage markaad dooratay intan buu ku sokeeyey. Marka connect the virtual disk service waad sugaysaa inta uu dhammaynayo connect uu ku xidhayo. Laakiin disk management ku xidh, disk management markaad siisid waxaad sugaysaa connect to virtual disk service inta uu dhammaanayo. Kadib waxaa noo saari doonaa hard diskiina. Okay, wuu inoo saaray. Muxuu yidhi? System reserved waa 100 MB. Markaa kan waxba soo sheego, dhib ma laha. 100 MB. Local diskiga waa imisa? 63.
Waxaan ku ogaanayaa inuu yahay inuu inay GB ii qarsoon tahay hidden ah iyo inaanay qarsanayn. Waa tan ayaa caddaynaysa wax walba. Kuwan ha eegin, kan un mar walba eg. Basic disk zero basic 63.36 GB. Haddii 500 GB halka 400 iyo dhowr iyo lixdan GB usoo qoraya. Okay, halkana cajalati igu jirta waa 3 GB 72. Markaa company kan ku xisaabtama mar walba waa kan. Mar walba waa inaad check garisaa. Halkan wuxuu soo saarayaa xaqiiqda hard diskigaaga inta GB uu ka gooman yahay oo complete ah. 100 partition ku samee, 100 hiding ku samee, isagu inta runta ayuu soo saaraya. Okay, marka hard diskiga imika waa 63.36 GB. Okay, intaa waa isla garanay hard diskiga sida u eegan lahayd. Hard diskiga inaad my computer right click tirahdid, manage ku dhufatid, kadibna aad kasii dooratid disk management, kadibna aad halkaa eegtid. Okay, kaa waan iska soo xidhina. Waxaad sidaad u eegi kartaa daba RAM-kaaga: right click, properties. Okay, Windows edition, computerkaaga informationkiisa halkan baad kala socon kartaa. Windows 7 Professional baa igu jira, Windows 7. Okay, rating, system rating is not available. Okay, processorkaygu waa Core i5. Okay, haddii aad tira Core i5 aan doonayo, Core i3 lagaa siiyo, lagu siiyo, halkan baad ka eeganaysaa processor, kadibna raac liidkan. Processorka waa Core i5, ka i5 iyo Core i5. Okay, processorka waa 2.60 gigahertz, waa inta speed kugu soconayo, xawaarihiisa aada u sareeyo, 2.51 gigahertz. Okay, processorka waan isla fahnay, Core i5 inuu yahay, speedkiisa 2.60 gigahertz. Installation RAM-ka waa 1 GB. Waxaad doonaysay 4 GB, 1 GB baa laga iibi. Kaana traaga celi adeer. Marka RAM-kan ka baad ka eegaysa, ka RAM-ki waa 1 GB. System timeka programmada qaar baan 32-ga aanu akhriyin, hadduu 64 yahay korna 64 ku shub. Marka mar walba 64 baad iskaga shubanaysaa. System type haddii lagu dhaha 32 baan kugu shubnaa mise system operating systemka 64 igu shubadanaysa, 64. Computer nameka lama horaan IT waxba nama baahnin. Waa kaan u baahnay, waa kaa Windows is activated. Halkan baad ka eegaysaa Windows activationka, waa kaa Windows activated. Haddii aanu ahayn waa Windows not activated buu kusoo qoraya. Deedna wuxuu ku siinaya maalmaha kuwa hadhay, remaining dayska. Okay, waxaan isla garanay RAM-kii inuu yahay 1 GB, Windowskaygana yahay activated. Okay, intaana waa isla garanay. Okay, waxaan u baahnay inaan markaa sameeyo user iyo password. Kan baad start menugaad click siinaysaa, control panel ayaad dooranaysaa. Control panel markaad dooratid, add or remove user account kaasaad click siinaysaa. Kadib labadaasaa soo baxay. Kan waa guests oo badanaa waa iska off, haddaad dadku furtid okay, haddii kalena offkaas kaado. Marka ka caadiga administratorka isticmaalaysa waa kan. Marka password ima laha, saan ku ogaan kara inaan lahayn. Halkan baad laba jeer baad click siinaysaa, right click, left click dhag. Okay, create password. Password ma laha. Imika kuleeyahay samee password. Haddii si lama horanayid inaad masaxdid, change the account name. Okay, haddii sawir inaad soo dhigtid halkaa yar oo markaad shid sawirkaaga soo baxo, change the picture. Okay, iminkaan bedelno. Okay, kuwan waa original. Waxaa la browse or more desktop. Okay, waxba ima yaalaan.
Ma yaalaan. Okay, laakiin ku bedeli kartaa change password. Okay, haddii kalena change picture inta tiraahid aad doonaysa browse for more picture oo desktopkaaga ka soo qaadan sawir aad leedahay. Okay, password markaan sameynaa, create password. Marka new password Axmed 123. Okay, confirm mar labaad baad ku celinaysaa Axmed 123. Okay, kan waxa weeyaan tape for hint. Haddaad ilowdid Axmed maxaad ku soo xasuusan? Haddaad ku qortid Axmed 123, qofka computerkaaga wuxuu odhanayaa forget password, kadibna wuxuu qoranayaa hintiga waxaad gelisay Axmed 123. Waabuu sheegayba qofka Axmed 123 buu eegaya, uu gelinaya. Marka ha ku qorin fadlan passwordkaaga complete, waxaad ku qoranaysaa wax yar aad ku xasuustid, AMD ama AMD. Okay, 123 raacin maysid, haddaad doontid 3 baad raacin. Marka qofka intaasuu gelinaya hadhow, laakiin qofka intelligenceka ee maskaxda ka shaqaysiiya uu fahmaya in AXMD loo soo geebiyey Axmed, 123 na uu yahay saddex lambaroo isku xiga oo 123. Qofka maskaxda xagga xisaabaadka intelligence uu iska fahmaya. Marka laakiin qof intelligence haddaan ahayn waad iska gashan kartaa, laakiin mar walba waxaa waa inuu ku ahaadaa wax security. Okay, AX baan geysanaya. Marka anu waan iska fahmaya adhow ax markaa dhaha Axmed 123 aan gashanaya. Okay, create. Okay, iminka password protected, hadda password uu leeyahay. Change password markaad bedelisid, markaad ka saarisid passwordkii marka. Okay, naga xidh, restart. Okay, wuu noo soo kacayaa. Marka hore muxuu noo oranaya? Welcome, laakiin imika password uu weydiinaya. Okay, waxaan ku ogaan doonaa dabaha matalan imika password maan gelin, eeg, password baan geliyey, enter maan idhi, wuu iga diidaya, the username or password is incorrect. Okay baan siiyey. Halkan muxuu soo qoray? Password hint AX. Hataa markii Axmed 123 gelin halkaas laga arkay. Okay, marka AX yani waa Axmed 123, enter. Okay, halkan waxaa nagu dhammaaday sideebaad u ogaan kartaa cashirkeenii cusbaa ahayd, sideebaad u ogaan kartaa harddiskaaga iyo ramkaaga iyo windowskaaga inuu activation yahay. Sidoo kale aad password ugu samaysan kartaa computerkaaga. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan. Waxaan igaga tegaysaa iyo kulanti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.